Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey shirweynaha isgaarsiinta Somaliland oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta ee Somaliland, waxaana iyagu qeyb ka ahaa sidoo kale shirikadaha dhinaca isgaarsiinta ee dalka. Intii ay munaasabadu socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay barnaamijyo lagaga doodayey isbedelka tiknolojiyadda iyo qaabka looga faa'iideysan karo xilligani. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey Doctor Edna Aadan iyo xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Farxad weyn waxay ahayd markaan arkay dhallinyaradii panelka halkan ku jirtay, oon odhan karo aqoon-yahanay ahaayeen, oo mid walba qaybtii kusoo hagaagtay uu si fiican inoogu macneeyey, ina dhadhansiiyey waxtarka IT-gu yeelan karo. Waxaan toddobaad horteed waxaan ka soo noqday dalka Taiwan. Waa dalalka aada hore ugu maray xagga dhinaca teknolojiyada ee iminka markaa la eegayo. Marka artificial intelligence baa noo sheegaya oo odhanaya waxaa halkaa aan ku arkaa buro aan ka qayb ahayn qofka jidhkiisii dhashay ama jidhkiisii caadiga ahaa. Buradaas waxay ku taallaa intaasoo milimitir bay haragga hoostiisa way jirtaa, waxay dhumucdeedu la eg tahay intaasoo milimitir, araggeedu sidaasuu eg yahay. Marka waxay kuu fududaynaysaa inaad meeshii abbaarto, meeshii raadiso, ka doontid ama baadhis kale ku samaysid, ama intaad ka soo qaado in yaroo baadhisa laboratoryga haddana lagu baadho. Marka way ku tilmaamaysaa, way ku hagaysaa. Aragga ay ku tusayso waxaa jidhka makiinadaasu ama technologygaas uu ku arkay sida uu u samaysan yahay baa iyaguna kuu sheegaya waxaas ma buraa, ma biyaa, ma cyst baa, ma malax baa, ma dhiig guntamaybaa, mise waa hilbo, waa cells uu ka samaysan hilbaha jidhkeenu ka samaysan yahay. Marka waa wax aynan araggeennan ku arki kareen ay makiinadaasu maskaxdeedu iyo aqoonteedu ay ina tustay oo inoo bayaamisay.
Marka loo eego dunida maanta aynu joogno oo u guurtay dhinaca digital life-ka, isla markaana tiknolojiyadda ay tahay waxa maanta dunida wax kasta fududeynaya in so many perspectives, dhinacyada oo dhan markaynu eegno, dhinaca socio-economicska, ganacsiga, security-ga ama amniga, beeraha iyo wax soo saarka iyo caafimaadka, waxbarashada. Runtii maanta qalinka wax lagu qoro iyo wax kasta oo wax lagu socodsiiyo waxaa aasaas u ah technology-ga. Farxad bay noo tahay markaa in aan runtii aynu soo gaadhno heerkan. Wasaaradda iyo khubaradeeda aada iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadaha private-ka ah iyo dowladduba sida ay gacanta isku qabsatay, waddankooga iyo ummaddoodana wadajirka iyo walaaltinimada iyo isku xidhnida uga wada shaqaynayaan. Intaasi waa mahadnaq. Sida aynu ognahay, dhallinyartu waa jiilka keliya ee wax ka beddeli karaa, horumarin karana bulshadooda. Tiknolojiyadda iminka aynu isticmaalno waxay tahay midi laba af leh. Midida labada af leh haddii sida wanaagsan wax looga faa'iidaysto oo xagga wanaagsan laga eego oo horumarka iyo arrimaha bulshada waxa waxtar u leh ay dhallinyartu u isticmaasho, waxa hubaala inaynu noqonayno waddan horumaray.
Sanadkan aynu ku jirro 2024-ka, haddaynu eegno 10-ka shirkadood ee ugu weyn caalamka marka xagga qiimaha la eego, waxa weeye kambaniga la yidhahdo Apple iyo Microsoft iyo Nvidia iyo Alphabet oo Google iyo Amazon, Saudi Aramco, Meta oo Facebook ah, Berkshire Hathaway, TSMC iyo Eli Lilly kambaniga la yidhahdo.
80% 10-kaa shirkadood waa tech companies. Inagoo ka tusaale qaadan karnaa bal hadda dunidu siday isu beddeshay iyo geedi socodka tiknolojiyadu si isu beddelay, haddaynu dib ugu noqonno 45 sannadood oo aynu dib ugu noqonno, markaa shidaalkii imika waxaa beddelay tiknolojiyadii. Taas waxayna siinaysaa runtii hob bayna siinaysaa. Haddii markaan wax yaran ka yara taataabto bal challengeska maanta ayna haysta inay hadaynu reer Somaliland, waxaa ka mid ah challengeska amba carqaladaha ina hortaagan inuu u baahanay inuu xal u helo: ictiraafka, saboolnimada, shaqo la'aanta, waxbarasho la'aanta. Carruurteena 50% iskuul ma tagaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo xidhay shirkani wasiirkii wasaaradda isgaarsiinta ee Somaliland, Doctor Axmed Yuusuf Idris.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2024-ka, oo aynu joogno goor gaaban, waxaan halkan idinkula wadaagayaa communiquegii ka soo baxay shirka. Ugu horeyn, wasaaradda isgaadhsiinta waxay ka shaqaynaysaa horumarinta isgaadhsiinta, horumarinta tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, gaar ahaan kobcinta xadhigga cable-ka oo ay gaadhsiinayso degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxa ay dhiirigelinaysaa in la gaadhsiiyo tiknolojiyadda adeega 5G-ga, lana gaadhsiiyo adeegaas dhammaan degmooyinka dalka. Wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa isgaadhsiinta tiknolojiyada xidhiidhka dhinaca caafimaadka, waxbarashada, beeraha, kalluumaysiga iyo dhammaanba dhinacyada kala duwan dhiirigelinaysa. Wasaaraddu waxa ay ilaalin doontaa ammaanka kaabayaasha isgaadhsiinta ee muhiimka u ah horumarinta tiknolojiyadda. Qodobka shanaad, wasaaradda waxa ay ugu baaqaysaa jaamacadaha iyo dugsiyada sare in la xoojiyo waxbarashada ku saabsan tiknolojiyadda iyo weliba ardayda lagu si fiican xirfadooda kor loogu qaado la xidhiidha tiknolojiyadda. Qodobka toddobaad, wasaaradda waxa ay jaamacadaha ku dhiirigelinaysaa inay korjoogtayso qaabka adeegsiga tiknolojiyada garaadka macmalka ah, oo inay jaamacaduhu korjoogteeyaan si fiican ardayda u baraan adeega garaadka macmalka ah. Wasaaradda waxa ay ku dhiirigelinaysaa, waxay tababari doontaa 200 oo arday oo ku tababari doonto garaadka macmalka iyo Internet of Things, labadaas ku tababari doontaa. Qodobka 10aad, wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda iyo shirkadaha isgaadhsiinta waxay iska kaashan doonaan inay isticmaalaan infrastructure-ka amba sida taawaradoo kale inay wada isticmaalaan si loo mideeyo muruqa iyo maalka. Qodobka ugu dambeeya ka 11aad, wasaaraddu waxay si baaq dheer uga codsanaysaa golaha baarlamanka inay ansixiyaan, in dedejiyaan ansixinta labada xeer ee kala ah xeerka ilaalinta xogta iyo xeerka Data Protection Act iyo ka kale ah cyber security-ga.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shirkadihii ka qayb qaatay qabsoomidda shirkani. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.